عم يتساءلون.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxaybay yatasaaluuna isweydiinayaan.
عن النبأ العظيم.
Can innaba'i alcadiim, warkii weynaa ayay isweydiinayaan.
الذي هم فيه مختلفون.
Aladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun ay isku weydaarsanaayeen oo isla diidanaayeen. Waa can iyo maa oo istifaamiye ah. Marka xuruufta noocaasee axruful istifaamka la ydhaha, lima iyo maa iyo maa iyo ay maada had iyo jeer xarfu jarkuu galo alifka la iska jaraa. Lima, cama, fiima anta min dikraha. Maxay isweydiiyeen gaaladu? Warkii weynaabay isweydiiyeen. Ilaahay baa ka jawaabay. Warkaa weyni qur-aanka waa lagu tilmaamay, suuratu Saad baynu kusoo marnay. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. War weyn oo ka jeedsateen wey, war Ilaahay idiin warramuu idin siiyey oo kalaamkiisiiya oo idinku ka afmarooreyseen wey. Siday isu weydiinayaanna, war maxaynu nidhahnaa ila wax la abuuraye, maxaynu ku sheegnaa? Dadku wayna weydiinayaan oo idinkaa ka agdhow bay odhanayaane, maxaynu ku warbixin ku siinaa? Waa sixir aan idhaahno, maya waa kahana, maya waa shicir, maya. Can innaba'i alcadiimi aladii hum fiihi mukhtalifuun. Warkii ay isku khilaafsanaayeena weynaabay isweydiinayaanoo qiyaamadana lagu fasir oo sidaa dee dadkaa isku khilaafsan, cidda isku khilaafsan waa gaal iyo islaam, wuu jiraaye ma jiro.
كلا سيعلمون.
Kalaa sayaclamuuna, hadhow bay ogaan doonaan.
ثم كلا سيعلمون.
Uma kalaa sayaclamuuna, hadhow bay ogaan. Waxaa ogaanshaha Ilaahay uu isdaba dhigay waa nooc tahdiidahu, waad garan oo aad garan wax ka dhaca, balbeenisay oo diidaye waxa dhaca waa adag. Ama waxay ogaan doonaan qabrigay ogaan, qiyaamadana way garan doonaan xaqiiqada dhabta ah.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka dhigin buu Ilahay mihaadan gogol.
والجبال أوتادا.
Waljibaala, buurihiina awtaadan, masaabiir iyo qodimo way inoo goglanta. Marka mahdi baa Rabbi uu ka dhigay mid furaashahoo dadku uu ku nasanayo, laysu tilmaami maayo, qof waliba uu taabanaya. Buuruhuna dee waxay u yihiin qodimadii sida taandhada had iyo jeer ay awtaadda ama qodimadu ay u hayaan buuraha u haya, wa ilaa oo aanay taasi jiri lahayn qodimada haya way sabayn lahayd, way hardafi lahayd, meeshana way ka dhaqaaqi lahayd.
وخلقناكم أزواجا.
Wa khalaqnaakum aswaajan, idinkoo noocyaa baanu idin abuurnay baa Ilahay. Waa run, sidaynu aswaaj u nahay, mid Ilaahay ku dhow iyo mid ka durugsan baynu nahay, gaal iyo islaam, mid caasiya iyo mid caabud ah. Aswaaj lab iyo dhadig baa Ilaahay u ka dhigay si ay u tarmaan, qof wanaagsan iyo qof xun. Sidaa dhulku uu isu khilaafsan yahay. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraat, ilaan dhulkaa laga qaaday dadkane, dhulkiina waa gobollo kala duwan midabkiisa iyo manfaciisuba. Sidaas weeye. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatu waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Dhul dalsana iyo dhul dalxuna baa Ilahay u kala sheegay. Dadkuna waa noocaasu aswaajan.
وجعلنا نومكم سباتا.
Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdadiinina waxaanu ka dhignay raaxo. Sabtiga qadci baa la ydhaha. Sabtiga waxaa lagu magacaabay qadcu lcamal, oo maalinkaa Ilaahay waxba ma abuurin. Subaatan marka waxay jaraysaa xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii. Maalinkaa dhaqdhaqaaq ma jiree, mar haddii la seexdo warkii wuu dhammaaday. Subaatan mid tacabkii jaraysa, jidhkii iyo maskaxdii iyo qofkii wuu nasanaya.
وجعلنا الليل لباسا.
Wajacalna alleyla libaasan. Balawoodaha Ilaahay isagaa intan oo dhan anaa yeelay, anaa yeelay, waa arrimo aan cidi faragelin karayn oo aan cid kaloo tadakhul kulihi ma jirto oo sidan u maamulaysa. Kol haddii intan oo arrimood looga hadhay, ilaahnimadana ha loo daayo oo kuwa jaafaajirqa Ilaahay isku dharanaya ha joojiye. Marka habeenkii dhar baa Ilaahay uu ka dhigo, waa run, waa dhar loo gashanayo nasashada iyo seexashada, laakiin salaada laguma tukanayo. Shuruudu salaa waxaa ka mid ahaa satru lcawra. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waa qowl shaada qowlka odhanaya mar haddii Ilaahay yihi waxaa laga dhiganaya, waxaa laga dhigay habeenkii dhar, hadduu dee gudcur isdhex taago qof cid eegaysaaba aanay jirin, cawro ka muuqanaysa haddaanay jirin, dee uu iska tukan afartiisa ragcadood, ilan libaas ku haystaaye.
Waa qowl daciif. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinuu yahay dharka, marka yaan cidina ku arkin, taambuug yaroo madowba gal, laakiin dhar kugu dhegan baa la rabaa. Waa libaas macnawiya ayaa Ilahay uu ka dhigay.
وجعلنا النهار معاشا.
Wajacalna anahaara macaashan, maalinkiina mid la shaqaystaanu ka dhignay. Saasaa Ilaahay u ratibay xasba haddii dee duruufi ay timaado loogu cudurdaaro qofkii, waa laga yaabaa in maalinkii iyo habeenkii ay isu yar weydaaran karaan dadku haddii duruufi ay ku timaado. Haddii laakiin aan duruufi imanin, dadku iyagoo iscandadowlaya oo isyeelyeelaya inay maalin oo dhanna hurdaan, habeen oo dhanna ay balaayo ku soo jeedaan, waa qalad weeye. Sunnadii Ilaahay ay isweydaariyeen weeye, arrimihii oo dabarogeen.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Wa banaynaa fawqakum, dushiina waxaanu dhisnay sabcan shidaadan, toddoba ad adag. Waa toddobadaas samo isa saar ah, asamaawaat Qur-aanku uu tilmaamo. Ilaahay baa yidhi anaa dhisay, waa run.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay siraajan wahaajan, iftiin dayax, macnaa qorax iftiimayso. Siraaj waa tiriigaa iftiimaya ee wahaajka ah ee mid lamida aanu jirin, kaasna Ilaahay baa dhigay tabaaraka wa tacaala, abuuray.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Wa anzalnaa min almucsiraati, daruuraha waxaanu ka soo dejinnay maaan biyo fajaajan badan. Bal erey xagga luqada aynu markaa isdul taagnayn u badin doonaa. Mucsiraat waa kaa Ilaahay uu soo maroojinayo. Mucsar waa shayga casiir waxaa lagu magacaabay liannahu yucsar, dee waa la maroojiya, waa lasoo tuujinaya. Ilahay baa inooga soo tuujiya halkaa. Dii imanka la isidhaahdo tuujiya, cidina tuujin kari mayso, cid wax ka di'in karayso ka dhiiqinaysa waa iska gudhnaanu, laakiin Ilahay unbaa maraqa ka fura. Fajaajan aad bay usoo butaacayaanoo mar hadduu heegada maraqa ka furu meel ku qotomiyo, markaasay biyuhu isrogi doonaan oo laga caban doonaa xataa biyaha iyo daadkaasi awoodda uu leeyahy. Fajiguna waa butaacada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uhi afdalu alxaji alcaju thaju, xaj waxa ugu fadli badan alcaju ka codka kor loo qaaday talbiyadu ay isqabsato, labayk allaahumma. Athaju ee butaacada dhiiguna badanta ee hadyi badan aada loo gowraco si masaakiintu u dharagto. Ruux dumaraa istixaadadii dhabar furan bay ka cabanayso, nabiga waxba kamay qarinina, waxay tidhi innamaa athuju thajan, dhiiggaygu aad buu u butaacaya, mid yar ma aha.
لنخرج به حبا ونباتا.
Linukhrija bihi, si aanu ugu soo saarno xabban wa nabaatan, xabban firi iyo wa nabaatan daaq. Saasay u kala soocan yihiinoo dadkuna xubuubkuu leeyahay iyo firidaynu cunaynaa, nabaadkana waa ka xoolaha, oo waxaa la yidhaha cunno iyo daaq. Xabban waa cunno, nabaatan waa daaq. Laakiin markay dadku daaqa xoolaha ugu tagaan, markay qaylayaan lama odhanaya waxbay cunayaan, hebel wuu daaqaya in la yidhaha wey, liannahu waxaa lagu tilmaamay nabaatan. Saasay u kala soocan yihiin dadka iyo dunyada.
وجنات ألفافا.
Wa jannaatin alfaafan, iyo beero isku hawray. Iltafat bacdu alashjaari bibacdiha, dhirtu marka ay hawrto way isku marantaa. Intaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo wada abuuray. Intaa markuu indhaheenna u jeediyo baldhan kale u kaca.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Ina yowma alfasli, maalinka kala saarku, kaana miiqaata, mid dadka loo waqtiyeeyo weeye. Waa maalinka Ilaahay cid waloo isku marnayd iyo cid waloo isku murugtay iyo cid waloo ismoodayba uu kala saarayo. Miiqaatan lama weydaaranayo, meel la gafayo maaha.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Yowma yunfaku fi suuri waa maalinka carowga Rabbi la afuufi, fata'tuuna afwaajan, idinkoo kooxaaba idin iman, jamaacaad jamaacaada, intii isku rabiciyo intii isku noocaba Ilaahay baa soo xaadirin doona oo meelay ka marayaan aanan jirin.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Wa futixat isamaau baa la furay, fa kaanat abwaaban, albaabay noqotay oo linusuuli almalaa'ika waalmalaku calaa arjaa'ihaa, malaa'igtu si ay uga soo degaan baa albaaba midhan loo ballaqay. Malaa'igtay maqar u ahayd samada.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey, fa kaanat saraaban, sida dhalanteedkoo kaley noqotay, midaan la taaban karayn asee muuqata.
إن جهنم كانت مرصادا.
Ina jahannama, naarta magacaa la yidhaahdaa, kaanat waxay noqotay mirsaadan, mid loo diyaariyey cadowga. Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay addoomaha dhabagal buu ugu jiraa, waa u diyaar. Naartanina waxay u diyaar tahay ciddii ehelkeedahay ee Ilaahay uu halkan ku sifeeyey mirsaad.
للطاغين مآبا.
Lidaaqiina, kuwa xadgudbay, ma'aaban bay u noqotay, meelay u laabanayaan, halkay u kala fiiraynayaan, ay u jiiraynayaanay tegi doonaan waa halkaa ma'aaban.
لابثين فيها أحقابا.
Laabithiina fiihaa, waxay ku nagaan axqaaban, muddo dheer bay ku nagaan. Xuqbiga waxaa la yidhaahdaa azamanu almutawaali, waa alazmina almutataabica, waktiga isdaba taagan un ayaa la yidhaahdaa, ilaa ay goyn kari waayeen. Cali maruu weydiinayuu lahaa: maa huwa alxuqbu ladaykum? War xuqbigaas muxuu yihi? Qoloba waxbay ku sheegtay, waa 100 sano, qaar ka badiyey, qaar 70, qoloba waxbay ku sheegay. Marka waxa ay u goyn kari waayeen waa wakti isdaba taagan, lama sheegin meelay ku dhammaanayso. Tan waa la sheegay halkay ku dhammaanayso, laakiin halkaa meel looga aag bedelanayo looga guurayo lama sheegin.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Laa yaduuquuna fiihaa, kuma dhadhaminayaan naarta dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban iyo cabitaan.
إلا حميما وغساقا.
Macnaha haddii dee wax la cabsiiyeyna Allah xuso, waxa ui ilaa xamiiman kulayl iyo wagasaaqan iyo dheecaanka ahlu naarka laga soo marwajiyey mooyaane. Waxa markaa sharaab u ah ee halkii sharaabka u gelayaa waa wax laga soo maroojiyo kuwa kore iyo biyo kulul.
جزاء وفاقا.
Haddaad isweydiisaad tidhi war nimanka see loo naarayna, Allah kaaga jawaabo, waxa ui jazaaan wifaaqan, jaazaahum allahu jazaaan wifaaqan, waa abaalmarin wifaaqan liacmaalihim, camalkoodii wax waafaqsan weeye. Ilaahay ma dulmiinoo looma korkordhinine, laakiin nimanku waxay geysteen ayaan waxaan wax ka yar aanay mutaysanin. Wuxuu gaal samaynayo bal u fiirso, waxaan ahayn muu mutaysan ninkaasi. Jazaan wifaaqan.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Inahum iyagu buu Ilaahay yidhi, bal sababtii baa laguu sheegaya haddana. Haddii laguuhi waa camalkoodii bay waafaqsantahay naarta noocani, waxaa laguu sheegayaa dembigoodii iyo kiiskoodiiba. Waxa la innahum kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna xisaaban. Xisaab wax la yidhahdaa liiska uguma jirin, may rajaynayn xisaab inuu Ilaahay xisaabiyo kamay baqan jirin, halka mu'miniintu ay ka cabsan jireen Ilaahay, oo marka ay sambalyeynayaan mar jannada ay isugu yimaadaan ayaa ay markaa xusayaan inay camalkoodii wanaagsanaa ku nabadgaleen. Innaa kunnaa nadcuuhu min qablu innahu huwa albaru araxiim. Markaynu ehelkeenii joognay baynu Ilaahay ka cabsanayn oo aynu caabudayn oo aynu aakhire ku fikirayn.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wakadabuu biaayaatinaa bay beeniyeen kidaaban beenin. Masderka iyo ficilka is adkaynaya. Kadabuu masderka ka daba yimee kidaabani waa mu'akid licaamilihi baa la idhaha. Kadabuu way ku filayd, biaayaatinaa bay beeniyeen, laakiin waxa loo Ilaahay uu sii adkeeyey waa beenin aan kala had lahayn, oon ku noqosho lahayn, oon ka toobadkaan lahayn, saasay ku yimaadeen.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Wa kulla shayin axsaynaahu, wax walba waxaanu ku koobnay buu Ilahay yidhi kitaaban, qoraal. Qoraal baa Ilaahay uu ku koobay. Marka qoraalkani dee kii loox maxfuudkana waayahay, kii malaa'igtiisa Ilaahay uu u doortayna waayahay. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Daru diyaarsan oo heegan u ah xagga hore iyo xagga dambe oo ilaalinayaa jira. Min amri illaah, biamri illaahi bay ku ilaalinayaan. Ilaahay baa faro yihi kani ilaaliya. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kitaabkan unbaa loo kala bixinayaa, dabeetana waxaa la leeyahy iqra' kitaabak.
Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban. Ama ha yaraado waxaasi ama ha weynaado, shayin cumuum bay tusinaysaa.
Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba.
Alla wuxuu ihi faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin maayabaa Ilaahay ui. Taasaa lagu bushaareeyey kaafir. Haddaad kuwa aragtay iyo guuldaradooda, bal hadda eeg Ilaahay awliyadiisa sida wanaagsana u abaalmariyey. Labadaa Qur-aanku wuu isku xigsiiyaa, waa waaninta Qur-aanka ka mid tahay siyaabaha uu dadka u waaninayo.
Ina lilmuttaqiina mafaazan.
Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan, horumar iyo liibaan. Oy liibaan kuwaas. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz baa Ilahay ui, faqad faaza. Marka fawskuna de hebel wuu liibaanay wala waa liibaanay kaa goorta la odhanayo, ama uu horu maray, waa fara qabsaday ama markuu halkan helo. Ina lilmuttaqiina mafaaza, halka kuwaa hore aada soo arkaysa waxay yeesheen.
Xadaa'iqa wa acnaaba.
Waxyaabahay ku liibaaneen baa Ilaahay wax ka taabtay oo waxau ihi xadaa'iqo, beeray leeyihiin. Beerna marka lagu tilmaamayo waa marka ay leedahay wixii la cunayay ee khudrad iyo raashinba lahaa iyo wixii la cabayay iyo biyihii iyo barwaaqadii. Xadaa'iqa bay leeyihiin. Wa acnaaban iyo cinab. Cinabkiiyo nakhiisha aad buu Qur-aanku u xusaa, liannahu dadkii ugu horreeyey ee Qur-aanku kusoo degay aad ba u yaqaaneen. Wax caalamka dhexdoodana dhirta waxay ka mid yihiin macruufka ka ah lada aqlab innaas, dadka intooda badan ayay agtooda macruuf ka yihiin geetimireedka iyo cinabka. Sidaa darteed baa Qur-aanku tusaale usoo qaataa si dadku ay u fahmaan bal waxaa halkaa kaga horeeya.
Wakawaaciba atraaban.
Wa kawaaciba bay leeyihiin hablo atraaban oo isda' la eg. Kawaacibku markaa waa hablaha yaryar weeye ee aan sii waaweyneyn ee gashaantimaha shabadaha ah, kuwaasay leeyihin. Iyaguna de inamo noocaasoo kale unbay leeyihin oo iyaguna u dhigma. Atraabanna waa isda' la eg, oo meesha midna carmal hadduu haysto midna inan yar ee waa kala tegayaa raggu, markaa waa la isku sinmay. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, sifadaasay u dhigtay aayaddaas.
Waka'san dihaaqaa.
Wa ka'san, galaas bay cabbi, waa sharaabkiiyo qofku baahiyo badan buu leeyahay. Midkan oo insaanka la idhaahdo Qur-aanku daciif buu ku tilmaamay oo haluuc buu ku tilmaamay, waxyaaba badan baa lagu sifeeyey. Mid hunguri weyn weeye midkaasi, waa hungurigiisu ma yara. Baahida uu leeyahay sharaabka, ta raashinkee uu leeyahy, ta xoolaha uu leeyahy, ta jinsiga iyo hamadda ahee uu leeyahy, hungurigiisu wuu weyn yahay kaa insaanka. Wax walba sawirka uu ka qaadanaya ilaa uu soo taabanayo waxa weeye kuguma filla, kuguma filla wey. Halkaasuu ka duulaya. Markaasaa dabeetana Ilaahay halkan uu xusay wax uu halkan madaxiiba qofka ka weynaanayaba. Waxaan badana aayaadku ay sifeynayaan jannaha iyo arrimahooda marka Ilahay uu ka warramayo madaxaba way ka weynaanaysaa. Sidaa darteed buu nebigu uu soo koobay oo fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxaan ishuna arag, dhegtuna maqal, qalbigana kusoo dhici karin. Waka'san dihaaqan iyo galaas buuxa, khamrigu ka buuxa, malab, caano, biyo saafiya. Suuratu Muxamed ibu akhri.
Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba.
Laa yasmacuuna fiiha, ahlu jannuhu jannada dhexdeeda ma maqlayaan laqwan waxa la yidhaahdo bilaa macnaha, walaa kidaaban iyo beentoona. Laqwigu waa buuq iyo waxaan faa'iido lahayn. Waata la yidhaahdo yamiinta yamiinu laqwi, laa yu'aakidukum allahu bilagwi fii aymaanikum, waa shayga bilaa macnaha ah ee qofka ka soo yeedho. Marka wax bilaa macnaa iyo wax macsiyo ah labadaa midna ma maqlayaan. Maxay maqlayaan haddaa? Ilaa qiilan salaaman salaama. Marka qofku waxa uu ka raaxaystaa ayay ka mid tahay dhego. Marka qofka muuminka dee dikriga Ilaahay iyo xuska iyo Qur-aanka iyo waxay ku raaxaysta. Dadka kalena waa kuwa isku daya inay ka raaxaystaan samciga oo music iyo heese iyo durbaano shaydaan ayay ka haystaan ay qaataan. Marka ahlujannuhu waxa ay halkaa ku hayaan waxaan ifkii lagu hayninoo ah inay dhagahana ka raaxaysanayaan.
Oo wax dhiba aanay maqlaynin.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jazaan min rabbika baa ilahay jazaan abaalmarin, jaazaahum allahu jazaan, ilaahay baa abaalmariyey abaalmarintaasoo min rabbika ilaahaaga xaggiisa ka timi, cataa'an wa acdaahum allahu cataa'an, ilaahay baa siin iyo deeq ayuu siiyey, xisaaban ay kahiiran badan, aada u badan, cadiyo aada u fara badan ayaa ilaahay uu siiyey. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka isagoo aada u fara badan wey, ilaahay baa u badbadiyey, waa loo badiyey. Cadiyo ilaahay xaggiisa ka timi kolka lagu yidhi ayaad garatay inuu waxaas iyo wax aada u badan. Rabbi asamaawaati waalard wamaa baynahumaa, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba ilaaha rabbiga u ah ee iskale ayaa siiyey. Alraxmaani ah, waa ilaaha raxmaanka ah, naxariista badan. Naxariistiisu waa mucamimu raxma, waxa weeyaan almunacim bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar buu bixiyaa, wa daqaa'iqiha. Waa adigaa arkaya dee kuwa maanta caayaya ee ka gaaloobay ee kibraya ee isqaadqaadaya ayaa naxariistiisaas ka faaidaysanaya. Laa yamlikuuna ma hananayaan minhu rabbi xaggiisa khitaaban lahadal, ilaahay lama hadli karayaan addoomuhu maalintaa, liannahu waxa u diiday inay hadlaanba arrinkoo adag awgeed, hadal ma jiro. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, walaa yatakalamu yowmaidin axad ila arusul wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahumma sallim sallim. Cidina maalintaa ma hadlayso, rusushuunbaa hadlaya, ergadii ilaahay iyo addoommaha udhaxaysa. Iyaguna maalintaa waxay leeyiin allah ilaahay u badbaado, ilaahay u badbaado min jabir, ilaahuna bixi bay leeyihin iyaguna maalintaa. Walaa yuudanu lahum fayactadiruun. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, malakuljibriil baa istaagaya, iyo walmalaa'ikatu, ilaahay malaa'igtiisiibaa istaagi doona, safan iyagoo gaal ah. Maxay u safayin? Dee ilaahay boqorka haabaa amray. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, iyagoo malaa'igtu safsaf u taagan. Qaar badan baa wax soo faylin jiray oo junuud iyo ciidamo dadka ku harowsan jiray oo ku addoonsan jiray. Wixii oo dhan gaar baa laga hayaa maanta, aleenkaa la isugu maray, meel ay mareen lama arag. Marka gaar bay malaa'igtii ilaahay ka hayaan. Laa yatakalamuuna ma hadlayaan ilaa man adina lahu, mid uu u fasaxo alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ahay mid uu u fasaxo hadalka mooyaane. Wa qaala sawaaban, hadal wanaagsanoo alla raalli ka yahayna yidhaahda. Marka kaas unbaa maalintaa hadli karoo loo ogol yahay inuu shafaaco qaado oo uu ergeeyo. Ilaaha raxmaankaa fasaxaya shafaacada, wuxuu ku hadlaya qofkanina waa wax ilaahay ogolyahay. Shaafica ka ergeynayo iyo mashfuucu lahuga loo ergeynayo labadaba ilaahay baa u ogolaanaya. Daalika maalinkaasi alyawmu alxaq, waa maalinkii xaqa ahaa, maalin xaqa wey, maalinka xaqa ah ee addoomaha sugaya wey. Isdhegatiridda ay maalinkaa iska dhegatiraan ayaan darre ay u tahay. Faman shaaa, qofka doonaa, ittakhada ha samaysta ilaa rabbihi, ilaahaysa xaggiisa, ma'aaban ay marjican, meel uu u noqdo ilaahay ha ka diyaarsado. Dee kii aan doonaynayuu ka diyaarsan, kollayba ilaahay waa la tegayaa xaggiisa oo dadku way hortegayaan, laakiin kan la yidhi meel ha ka diyaarsado waa meel wanaagsan. Markaa waxaa laga dhigayaa inaad adigu gacanta ku hayso oo adigaabaa lagu dooransiiyey meeshii aad degi lahaydba. Waa ka nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, dadkao dhan baa jannada gelaya mid iska diida mooyaane. War jannadan ma doonaysaa? Mid ka gacan taagta. Hadduu nabigu fasirayna qofka ilaahay rusushiisa adeecaadee doortay jannada oo ma'aab diyaarsaday oo jannadii doortay, ka diidaana dee isaguna wuu iska diiday. Ittakhada ilaa rabbihi ma'aaban buu ilahay yidhi, waxaanu idinka dignay dad yahow cadaaban qariiban, cadaab dhow, cadaab dhow baan idinka digay. Wuu dhow yahay, liannahu shayguba hadduu soo socdo imanayo wax fog laguma tilmaami karo. Waata xikmadda odhanaysa kullu aatin qariib. Yowma yanduru waa maalinka uu eegi doono almar'u qofku maa qadamat yadaahu, waxa gacmihiisu ay horumarsadeen buu eegayaa. Gacmuhu waa meesha ugu badane wax laga qabto.
Saa darteed baa Qur-aanku u cabiraya waxqabadka qofku wuxuu ku ururayaa gacmaha iyo waxtarkiisa, shar iyo khayrba. Wixii gacmihiisu ay horumarsadeen buu indhaha saaraya. Waa markuu nebigu ka warramaya uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof waliba Ilaahay buu ishortaagaya, walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo Ilaahay iyo isaga wuxuu u kala turjumaanaya aanu jirin ayaa Ilaahay halkaa uu ku waraysanaya. Xaggan uu eegaya waa camalkiisa, xaggan uu eegaya waa naarti, naartii unbuu arkaya iyo camalkiisa. Wayaquulu lkaafir, kii gaalka ahaana wuxuu odhanaya yaa laytanii, hoogayga kuntu miyaan ahaada turaaban, ciid miyaan noqdo. Aimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah in arrinku marka uu u dhaco siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la xisaabinayaa xayawaanaadkii ayaa la xisaabin doonaa. Kii Abidar nebigu ku lahaa labadaa riyood waxay ku dagaalamayaan miyaad garanaysa? Maya, ma Ilaahay unbaa, allahu aclam warasuul, Ilaahay baa og waxay ku dagaalamayaan labadaa Riyaad, Ilaahayna wuu kala xisaabin doonaa buui, saa lagu dhaafi maayo, waa la xisaabinaya meesha riil. Marka dee la xisaabiyo xayawaanaadka loo kala xaq qaado, iyadoo laleeyahy quraanjo ay ku quusa un, qof kale dee la dayn maayo meesha tii seenyada ahayd iyo tii kale geesaha lahayd loo kala xaq qaado. Dadka kale wixii ay isku dhacdhaceen iyo wixii ay kala goosteenna waa loo kala xaq qaadi doonaa. Markaasaa dabeedna la odhanayaa kunuu turaaban, ciid noqda. Halkaa marka ay ciid noqdaan buu wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, miyaan xayawaan noqda buu leeyahy, baan kuwaasoo kale noqda. Dareenka noocana runtii dee waa mid uu murugooday kani, oo Qur-aankuna uu noo soo gudbinayo. Qur-aankuna sidaynu hore usoo xusnay waxyaabaha uu dadka ku waaniyo mowdkaa ka mid ah, leannahu marka la xuso mowdka qofkii dareenkiisa uu wanaagsan yahay alladii laa yatakaafal, aan isdhegatiraynin, qalbigiisu waxbuu kordhinaya. Markaasaa dabeed caado waxa uu ahaa had iyo jeer salafka, haddii ay yihiin culimada iyo haddii ay yihiin madaxdaba, mid waliba marka uu sii dhimanayo waxa uu reebi jiray kelmado xikmad ah oo dadka waano u noqda. Markaasaa marka laga warramayo mid walba tarjamadiisa, ilaan madaxdii iyo a'imadii muslimiinta mid waliba waxa uu leeyahay kutub lagaga warramo oo tarjamati fulaan ibnu fulaan la idhaha, hebel hebel tarjamadiisii iyo qofkan hadaladiisii iyo geeridiisii iyo noloshiisiiba iyo dhimashadiisii iyo dhalashadiisii laga warramo. Markaa mid waliba wuxuu xusayaa markuu sii dhimanayo maqaalo min Nebi Maxamed laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa asxaabtii ilaa aimadii. Markaa maqaaladaasaa taraajimkooda lagu qoraa, markaasaa dabeedna waxa ay dhaxal u noqonayaan dadka dambe si ay u akhriyaan ay u xusuustaan. Inaha inta faraha badan maqaaladooda kolkaad akhrido waxa ay isugu jiraan iyagoo walaalaha ka hadhay iyaguna soo dabadood soo safri doona ay ku baraarujinayaan maantay fursadda hayaane inay ka qaniimaystaan oo ay sahay qaataan, iyo iyagoo shucuur iyo dareen u leh waxa sugayaa miisaanka uu leeyahay, iyo iyaga oo ka murugaysan inaanay sidii habboonayd uga sahay qaadanin cumrigoodii. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa markii geeridu ku timid waa inantiisii Caaisha ayaa beytka shaacir bay akhriday iyada oo leh lacamruka maa yugni atharaau can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa biha sadru. Walla qofna qaninimadu waxba uma tarayso mar haddii nafta loogu yimaado. Qof kol haddii nafta loogu yimaado oo xowlalmariidka ay timaado, maalintaasaa qaninimadiisi iyo madaxtinimadiisi ay iska hadhay bay. Markaa intuu madaxa wejiga marada ka yaro qaaday ayuu soo eegay oo waxa uu lahaa sidaa aabbaha odhanayna waxaa tidhaa wajaaa sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Inuu sakaraadka yimi oo wax ku qaadasho uu mudan yuhu sheeg. Dabeetna wuxuu lahaa waxa aa eegtaan labadaydaa maro maydha buui igu kafma, qaar cusubna ha igu kafmidha buui, liannahu qofka nool ayaa uga baahi badan ka dhintay maro cusub. Abubakar saasuu leeyahy radia allahu canhu, idinkaabaan idin laxa jeclaynayaa, aniga dee kol hadduu dirxigalayo oo aan dhimanayo waxba maro cusub uma baahni buui, camalkunbaa ama i cusboonaan ama tuug igu noqon doona. Dabeedna saaxiibadii baa waxay idhahaan mid dhakhtara ma kuugu yeedhnaa ama dhakhtarkii ma kuu yimi? Markaasuu yidhi haa. Ma ku eego haa. Markaasay idhahaan muxuu ku yidhi? Dabeedna wuxuu igu yidhi innii facaalun limaa uriid, waxaan doonaan sameeyaa. Si kale u isticmaalay dhakhtarka. Dhakhtarka iyagu kiibay baasha yare lagu dhagaystee samaacadda ah iyo wax gujagujayn jira ayay ula jeedaan, laakiin isagu Ilaahay buu uga dhigay, Ilaahay baana dabiiba. Cumar ibnu Khadaab, waxaan leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, markii isaguna Uu sii dhimanayaba isagoo garhkiisa uu dhiig leeya, waxa uu lahaa: "Allaahumma ajmic ummata Muxamadin talaata." Ilaahay ummaddan arrinkeeda uruuri. Macnaha isagu u dhimanaya, laakiin wuxuu u calaancalaya ummadda, wuxuu dareemaya haddii isaga la dilay in khilaaf uu iman doono, ummadda uu sii naxaya. Mucaawiya ayaa isagoo sii dhimanaya isaguna waxa uu dareen noocan oo kale ah, macnaha inuu aakhiro ka cabsanayo oo warwarkani uu jiro, ayaa uu lahaa oo beyt shaacir buu akhriyay: "Huwa almowtu walaa manja min almowti waaladii nuxaadiru bacda almowti adhaa wa afdacu." Waxaan eegaa waa geeri buuri, geeriduna waa ka aanu ka baqayno, geerida dabadeed waxa ahaadayna adhaa wa afdacu, waa ka sii adag yahay buu sakaraad. Kolkaasaa dabeed waxyaabuhu ka calaancalaya Mucaawiye waxaa ka mid a in madaxtinimadii iyo hawsheedii ayuu sii xusuustay. Hawshaa madaxtinimada ah hawsha ay lahayd ayuu ka murugoodo. Markaasaa waxa uu lahaa: "Laytanii kuntu rajulan min Qurayshin bidii tuwan wa annii lam ali min hada alamri shay-an." Waxaan ku fiicnaan lahaa nin Qurayshun ka mid oo shaksi caadiya oo meeshaa dooxa waa Diituwa laydhaah uun iska jooga oo madaxtinimadana aan waxba ka qayb qaadan, saasaan tamanii lahaa buu leeyahy. Cabdulmalik ibnu Marwan oo isaguna dee simbiraxooyin iska jirjireen, inkastoo dee culimadii u ahaa markii hore, ayaa.